Korontaan soo qaadanaya kuso. بسم الله، الحمد لله، وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Walaalahayga Soomaaliyeed, meel kastoo aad joogtaan, soo dhawaada. Waxaan hadda baan waxaan isiri Facebook gal, mise nin baa ku jira Ayuub la yidhaahdo, Kabtan Ayuub. Waa ninkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam caayi jiray oo daaroodnimada iyo beenta ku faani jiray. Ma doonayo inaan soo caanbixiyo ama sii caanbixiyo. Ninkaas nabiga caayay waxaa u camira oo soo caanbixiyay horta waa cayayaanka baraha bulshada ee beesha Mareexaan ayaa soo caanbixiyey. Ninkaas oo waxaan maqlayay caawa aniga le hala dilo, cagjarow gal, Soomaaliya gal, Ogaadeenow kaca, Jirteenow kaca, Hawiye iska dhiciya, waa waray galgalanaya Liyu Booliso bahalkii. Waxaan ciwaanka inkaga dhigay Kabtan Ayuub caawa wuxuu la mid yahay shaydaankii, yani Liyu Boolis ayuu haadaan ka tuuray, oo wuxuu la mid yahay shaydaankii Quraysh haadaanta ka tuuray oo yiri: "Gala, dagaalama, galgasha, ciid isku shuba." Meeqan ciid isku shubay ya ciid meeqaan isku shubay, xubiyey xabiibi huuno saan u gelgelinayay oo ciid isugu shubahayay, xubiyey xabiibi huuno ee kumee awowgaa la gubi waa ay kanaaye. Marka waxaa weeye wuxuu la mid yahay shaydaankii gaaladii Quraysheed lugooyey ee yiri: "Dagaalama, gala, Maxamed iyo asxaabtiisa laaya," buu la mid yahay Kabtan Ayuub. Falamaa taraa'at iljamcaani nakasa calaa caqibay, falamaa taraa'a aljamcaani nakasa calaa caqibay. Markii labadii col isgaleen waa duburtu jeediyey. Waa waxa ku dhacay Liyu Boolis, New Naaqus, nimankan sida cawshi oo kale marka raggu jiribka laysu aaso oo Cabdi Bila 200 oo mayl per hour jarahay ya waa dhaqankaasay leeyihin. Waa la yaqaana Amxaara iyo Kenyaata inay ku faanaanoo taangigooda weligood ku gabadaan maahan. Rag waxa isaga celiyaan ma lahan. Mooryaanta taqaana, xataa mooryaanta caadigaa taqaana in Amxaar iyo Kenyaati taangigooda ay ku daba jiraan maanaha. Rag rag iska dhiciya ma aha, been bayna ku nool yihiin. Waxaan maqlaya wadaad Shakuul la yidhahdo, shaytaan ah, shaytaan ah, shaytaan. Dadku ma yaqaanaan. Isaga iyo Sheekh Umal baa kambani ku jiri jiray iyo Shibille. Anigu ma aqaan wax Sheekh Umal ninkaas kambaniga ugu daray tuugga ah. Alaa lacnatullahi cala alkaadibiin. Reer Maraykan oo dhan ninkaas waa yaqaanaan. 400,000 ayuu dad masaakiina oo Soomaaliya iyo masaajid ka soo dhacay, $400,000, wuuna kasoo fakaday Maraykan. Waa wanted, Maraykan wanted buu ka dhigay. Aniga cidda shiikha u bixsanaya bara Sheekh Shakuur. Lacagtii buu soo qaatay, Islii buu kambaniga kaga furtay oo ku furtay haddii la kudmaayo hoteela iyo makhaayad. Dad buu yiri maartay lacag keena ee furaha ka qaaday.
Kabacdina haddii Ilahay kudmahayo, dadkii lacagtii inta ka dhacay buu mallkii ka dhacay, isagii umaliyaa isku darsaday. Kabacdina saas ku khasa Kismaayo. Caawa kiila yani Kenya xaq bay u leedahay buffer zone Kismaayo ka dhigato. Why? Kalluunka ka soo rartaa, macdinta ka soo rartaa, hoteellaa uga dhisan. Waa xaaraan ku naaxiyo. Sheekhooda iyo shariifkooda waa xaaraan ku naax, haddii Ilahay kudmahayo. Marka walaalkay Ayuub caawa wuxuu meel daran ka tuurahayay nimankan Daarood. Nimankan Daarood, saad ogsoon tihiinba, waa nimankii dowladdii Soomaaliya burburiyey. Haddaad u qabtaan in Etoobiya laga bilaabay mucaaradnimana, lagama bilaabin. Mucaaradka waxay saldhigooda koowaad ay ka dhisteen dalka Kenya. Waxaad arkaysaa Daniel sii ordaya, waxaad arkaysaa Cabdiweligaas sii ordaya, waxaad arkaysaa Faroole sii ordaya, waxaad arkaysaa Axmed Madoobe sii ordaya. Xaj bay u tahay marka Kenya, haddii Ilahay kudmaan, waa meesha gaalnimada laga abuuray, halkaas wey. Kabacdi jabaadihii baa halkaas la geeyey oo SDF iyo yani SBM. SBM waa nimankan Ogaadeenka maanta booskooda ku jira. Amxaara weliba ayagu kuwii horeba roonaaba, Cumar Jees baa tabliiqada noqday, kasoo noqdayba, laakiin ayagu gaalnimay raaceen maanta. Nimankan Soomaali maaha. Marka Soomaali Galbeed, nimankan Soomaali Galbeed jooga macaawa oo Liyu Booliiska oo calanka Etoobiya wata oo gaalka Kiristaanka ah horboodahaya maaha Soomaali maaha. Waa Soomaali Xabashi ah weeye. Waa Soomaali kufri raacay. Waa Soomaali muslimiin la dagaalamaya. Waa Soomaaliin yiri Soomaaliyaan qabsanaynaa oo ka dhiraynaa buffer zone, Amxaarada ka dhiraya weeye. Waa Soomaali Soomaalida xasuuqa weeyaan. Qof kasta oo damiir leh oo dhiig leh, waxa la isku qasayo waa la ogyahay. War Al-Shabaab iyo Arsenal la garay waa koox. Haye, kaba soo qaad waa argagixiso, kaba soo qaad waa kan iyo keer. Okay, maxaa keenay Soomaaliyaan qabsanaynaa? Fiiri, fahan, nina waa nin wadani ah oo abiya isir u leh. Ya aniga hooyaday waa tana, hooyada aabaheed Sheekh Cabdiraxmaan oo diriye Amxaaraa dishay. See Amxaar anuu marka hoosta uga galaa? Abkowgay Xaaji Dabcsar dhalay Xirsaakaal Daraawish buu ahaa. Generaaladii ugu sarreeyey wuxuu ahaa sayidka ayuu ahaayo, haddii Ilahay gudma gaalada la shahiidiyey. Abtiyaalkii Amxaaraa dishay, adeeradii ku shahiideen, adeeradii walaa dadkaygii oo dhan kaas. Aniga marka dhiigga igu jira caawa waxaa weeye sanku neefle inuu i gumaysto ma ogoli. Hawiyaa ii soo haray. Hawiya waa niman Soomaaliyeed, waa boqortooyo, waa dhiigga iyo dhacaankay, hay xukumeen sharaf. Laakiin gaal buuriya qab ah oo Amxaar ah oo gaal ah oo Nasraani ah oo Kristaani ah, wallaahi bilaahi tallaahi baanan ogolaanayn dalkayga inuu qabsado. Soomaaliga soo raaca oo horboodaya Amxaarkana waa gaal. Anaa hadda leh: Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu alyahuuda waannasaara awliyaa. Ayuubow, anugu caayi maayo, ciyaar suuq ma ihi, laakiin Qur-aankaan ku daliilinaya. Ilahay wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu, mu'miniintoy, laa tattakhiduu, ha ka yeelanina, alyahuuda, yahuudda, waannasaara, kiristaanka, awliyaa, ha ka dhiganina sokeeya, ha ka dhiganina. Waman yatawallahum minkum, qofkii kiristaan iyo yahuud sokeeye ka dhigta, fa inahu minhum, waa gaal iyagoo kale ah. Anuu aayadda tan wadaadada Itixaadka ee Ogaadeenka iyo Majartaanka u badan oo lacagta ka aruursa Maraykan oo ugu badan Maraykan, haddaad ogaan lahayd kale Ayuubow, waxa billionska iyo millionska ka gora Majeerteen iyo Ogaadeen. Waxaan laga guraa waa Mareexaan iyo Hawiye iyo Soomaali baa laga guraa, haddii Ilahay gudmaayo. May maqlaysaa? Waxa weeye marka gaalo ha ka dhiganina yahuud iyo kiristaan sokeeye. Qofkii ka dhigta sokeeyana waa gaal iyagoo kale abaa la yiri. Waxa weeye marka kabtan iyagoo waxaa tiri adoo nin Maraykan, war Maraykan baan ahaa, afkaygana ku hadlayaa sida Ilhaan Cumarna. Anigu haddii Ilahay ku idmaayo khaniisiin u sacbatumi maayo xaarka daliiqaya, haddii Ilahay ku idmaayo. No, no way. Hadday daliiqanayaan ha daliiqdan ayay jirtaa, lakiin anigu sacbatumi maayo nin xaarka daliiqanaya sida Ilhaan Cumar oo kale, no. Waana xaaraan in loo codeeyo Ilhaan Cumar oo xaarka dad daliiqahaya u codaynaysa haddii Ilahay iyo kuwa lamidka ah ee maaragtay xaarka daliiqanaya, haddii Ilahay gudmaayo, in loo codeeyo xaaraan weeye. Waxaa kaloo xaaraana waxay aaminsan tahay oo khuraafaadka oo ah ilmaha in laska soo tuuro oo diinta Islaamka xaaraan ku ah, taasna in lagu taageero xaaraan weeye. Haye, waxaana ka saxsanaa haddii Ilaahay ku idmaayo Donald J Trump yaa ka caqiida fiican, haddii Ilahay ku idmaayo. Sababta waxay tahay lama yaqaano ka qaban waa nin gaal, naag nin gaalana naag muslimiin inuu guursado xaaraam weeye. Marka annaga inay nagu sirto the first muxajaba, naagta ugu horreyso xijaab xirata iyo been iyo khuraafaad iyo waa gaaloobayaan dadkan Daaroodka kursi say u helaan, gaalay noqonayaan, khaniisiin bay kaa raacayaan. Ma garad saxaradu ka daadanayso. Marka waxa weeye Markaasay ku leeyihiin Dabcasar baa Arsenal taageeray. Waraba dalkayga Amxaar inuu soo gala ma ogolay. Hawiyana waa walaalahay, boqortooyo weligay ay xukumeen. Ninba Hawiya baan anugu, waan ku faana Hawiye, waana wadani xalaala. Dhulkana Hawiya loogu yimi, Hawiyaana iskala dhulka. Maxaad kale sheegaysaa? Bak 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 bak, xaarka iska duwa haddii Ilaahay ku idmaayo. Dhulka Hawiya ale asagana u haraya, waana taageersana Hawiye, hanana xukuma Hawiye, waana walaalahayo, waana muslimiin, waana ehelka iyo jirkaas. Ninba Hawiya baan caawa, waan ku faanaya Hawiye, boqortooyada Hawiye. Waxaad ujeedaana waa naqaanaa SBM iyo SDF, daba dhirif qurmuunaatii. Caawa waxaad gaarteen Mustafa Cagjar. War Mustafa Cagjar inka caqli badan, inka caqli badan, nin la waali karana maaha, inkana Soomaalisan. Waxaan sheegayeen inay xaq tahay uu ogyahay Mustafa Cagjar. War waxaan la telinayay niyo naaqus, waxaan dhihi jiray niyo naaqus, niyo qabiil, waxaan dhihi jiray niyo qabiil. Ilaa waxa ku shaqaysta waa Majeerteen iyo yani anigu ma doonaya Soomaalida, Soomaali Galbeed waa kicin karaa, inta kiciyo oo wallaahi bilaahi xaqiiqda soo bandhigo waxa ka jira Soomaali Galbeed, inta soo bandhigo xasuuqa ka jira iyo adoonsiga ka jira iyo dulmiga ka jira iyo kibirka ka jira iyo xaaraanta ka jirta. Haddaanan Ilaahay ka cabsanayn oo Soomaali aanan yani kala dhowraynin, wallaahi bilaahi tallaahi Majeerteen iyo Ogaadeen say ugu xaareen Soomaali Galbeed oo u gumaystaan baan soo bandhigi lahaa. Waxaa kugu dhow gobolkan Doolla, halka kan dhulka ugu weyn Mareexaan baa ka degaa, 2000 oo kilomitir baa Mareexaan ka degaa. Hadda waxay ogaadeen Amxaarkii baa toosay oo soo wacaya Amxaarkii. Amxaarkii baa hadda Mareexaan soo wacaya right now, soo wacaya. Ogaadeenku been bay noo sheegeen, Majeerteenku been bay noo sheegeen. Qabiilka xuduudka Amxaarnimadan Etoobiyanimada lacnatullahi calayha, laakiin hadday ay xataa Etoobiyaanimadii aan ka hadalnaba, Amxaarku anigu waxaan ku hadlay caawa waa ogyahay. Amxaarku waa i yaqaana aniga. Amxaarku wuxuu ogyahay Wardheer dhulkayga inay tahay. Mandheerta aabbay baa ku aasan Wardheer. Wardheer awowgay Xaaji Dacsar baa dhisay. Kabacdina gaalnimo, gaalnimo iyo gumaysi inta diiday halka kan aas caabado aasaasay. Amxaarku waa i yaqaanaa aniga dadkii dhulkan lahaa inaan ahay. Amxaarku waa i yaqaanaa aniga caawa dadkay in maaragtay Ogaadeen iyo Majeerteen gumaysanayaan waa ogyahay, waana maqlay Ardisaba hadda iga dhegeysanaya. Soomaalida ee aan ahayn Daaroodka ee Itoobiyaanka ahni ama Etoobiyaanimada sheegtana way og yihiin nimanka kana gumaysta oo Amxaarka nagu dira oo gaalka iska dhiga oo dhulkanagii naga soo barakiciyey oo naagahanagii kufsanaya. Amxaarow, weligiiyo waa kaa nabad galnay adiga ya namaada dhibi jirin, banaanka waa isdiri jirnay, waadna taqaanay, banaankan kale mari jirin. War dheer baad imaan jirtay, shilaabaad ahaan imaan jirtay, yalam yalam shaftaanow yalam, waad naga tegi jirtay. Amxaarow, Amxaarow, Jarteeni Ogaadeen beniisa kuu sheegay, haadaan bay kaa tuurayaan. Amxaarow, waadna taqaanaa, wallaahi bilaahi tallaahi waadna taqaanaa. Samaku generaaladii dagaalkii Cagadhiig, generaaladii Samaku iyo waa taqaanaa, wallaahi bilahi baktigooda meeshu yaalla. Amxaarkow, generaalkii haystay Beledweyne ilaa iyo Garowe inta udhaxaysta, ranjariska Etoobiya ku dhaaran jiray, wallaahi baktigoodii anaa ka tillaabsay meydkoodii. Wallaahi bilaahi tallaahi ayagoo meesha ugu hor qurunta waa calooshii guska saa mid walba u taagan yahay, guskiisa u taagan yahay, anaa ka door tillaabsaday. Axmed Gurey waa taqaanaa, nin Mareexaan ana Axmed Ibraahim Axmed Gurey Algaraadiy. Amxaara waa taqaanaa, ina Nuur waa taqaanaa. Harar anaa iskale, Hawaash anaa iskale, dhulkayga weeye. Rag dagaalaana waana dagaali jirin, laakiin nin xunoo daafida aad siisay oo aad gumaysatay oo aad rabaayad ka dhigatay inuu been kuu sheega, Amxaara, xaqdaro weeye, xaqdaro weeye. Oo igu kaas hogaamiyo oo dhulkayga iga qeexanayo oo naagahayga kufsanayo oo qabiil igu faanayo oo ilaa Kismaayo iyo Amxaar aad ogtahay inuu naagaha iyo ciyaalka iyo Kenyaati iyo kaalmaysanayo. Ya caawana laleeyahay Dabcasar waa Arsenal iyo waa kan iyo argixis. Ma argixis ma anigu, ma anigu nabadda Geeska African ka shaqeeya, Amxaarow. Laakiin waxa tuugta ah oo adigana ceelka meel daran kaa tuurhaya oo Hawiye kugu dirhaya oo Soomaali kugu dirhaya waa Ogaadeen ma jirtaan. Amxaarow, Amxaarow, maafiyada tan shuftadan iska qabo. Amxaarow, shuftada tan iska qabo, kuwaalays iska qabo. DDS habartiin iyo DDS ba u sheegay. DDS ma habartiin baa leh? Etoobiyaan haddii Amxaare iyo gaala la yahay, Soomaaliya o dhan gaala tahay, haye cadaalad waxaa lagu qaybso. Dir aawey, Sheekhaal aawey, Hawiye meeyi, Isaaq meeyi, Daaroodkii ama Jarteen iyo Ogaadeen ahayn meeyi? Amxaarow, gaal iyo gaal ku dhal meeyi, meeye Gar meele Sooma dadkii cadaaladii aawey? Amxaarow, ya aawey Amxarow. Marka Daaro Daaxurow, Daaro Daaxurow, meel daran baad ka dhacday. Deni shalay shaydaan baa waalay, Farmaajaan ka tuuraa buu, Farmaajaan ka tuuraya. Ma dhihi madaxweyne noqonaya. Nin waxaan rabaa madaxtooye, madaxweyne noqonaya, ra-iisul wasaare noqonaya, Soomaali baan horumar gaarsiinaya, waxbaan dhisaya, waxbaan qabanaya, musharax madaxweyne anigu waana ka tanaasulay. Horeyna waa maarata hadii kud madaxweyne waa sharaxay, tii dhaweytana waa sharaxnaa, laakiin 3 maalmood bay nooga dhigeen nimanka mucaaradka hadda kursiga ku fadhiya. Inqilaabka waa hoos waa ka taageersanaa laftay inqilaabka kan ma garad. Farmaajo laftiisu hadda waa taageersan yahay Hawiye. Ma diidana Hawiye anagu, Hawiye anagu isma diidno, annaga Hawiye ah. War Hawiye na xukun, war kursi ma rabno, war wasiirana siin Mareexaan soo manihin. Wallaahi billahi tallahi hal wasiirana siinin, waa ku taageeraynaa, weligay ku taageeraynaa. Hawiyow inaad daro gacal iyo na xukun, boqortooyo ka dhig, weliba one vote one man xataa ka dhigin, Hawiye kingdom ka dhig, dalkana noo difaac. Intaa kaliya samee Hawiyow carab. Haddaanan ilaa iyo Ardi Sabab socon weyno, sida Sheekh Indhacda sheegay, Ardi Sababaa weerara sooma dhigin. Haddaan socon weyno aniga wax kale iisheeg. Etoobiya waa jabtay. Bal Daarood how maxaa kursigaa ku fariisiiyo? Adeerka Cabdullahi Yusuf baa la yidhi, jaala madaxweyne, jaala madaxweyne, jaala madaxweyne, saalba saabada BMka ka jooji, jaala madaxweyne, 12,000, 13,000, 14,000 baa mayda, Bakaari waa burbura, Suuq Bacad waa burbura, meel walba burburta, jaala madaxweyne jooji. Jaala qaxa qax baa ka horreeyey, jaala qaxa qax baa ka horreeyey. Kabtan Ayuuba waxaad u ordaysid waa najaasnimadii iyo maarata SDF. Siyaad Barre xukunka ka tuureen ka hor maxay ka dheefeen? Lafaha laga soo qofo maalin walba madaxtooyo, god haddaa qodidna ha dheerayn ku dhici doontida. Lafaha madaxtooyo laga soo qoro, wallaahi bilaahi tallaahi, waa lafihii Dhafoorqiiq iyo Majeerteen. Waryaa been dhihi kara? Cid kale maaha. Walaa yaxiiqu lmakru sayu ilaa biahli. War wixii Jalalaqsi iyo maaragtay webiga Jalalaqsi lagu guray soo Ogaadeen maahayn? Ogaadeen bay ahaayeen. Waryaa xeryaha qaxootiga u dhisay, war soo Mareexaan maahayn? Waryaa sideedda xero qaxootiga uga dhisay Hargeysa iyo Burco, Hargeysa uga dhisay? Waxaan meydkan lasoo qufaayo leeyahay Isaaq baa la xasuuqay, waa Ogaadeen. War waxa kan haddii Ilaahay kudmaayo ilaa iyo maaragtay Tarax iyo Bilaraf la Guuleed iyo haddii Ilaahay kudmaayo Gabiyow iyo Gaashaandhig iyo Beero iyo qaxooti iyo waxaan wada adduunka wada maraya, soo wixii lagu dhoofiyey Siyaad Barre iyo qaxootiga lagu dhoofiyey maaha? War waxaan wada jananka iyo bahalka soo wada sheekha iyo bahalka. War Sheekh Umar, Sheekh Umar soo maaha? Waa qaxootigii Jalalaqsi, wallaahi billahi tallahi, qaxootigii Jalalaqsi weeye. War nin ayaga oo sharaf laho maanta karaamo leh Siyaad Barre uusa maaragtay uusa sharaf usoo yeelin, ii sheeg. Sammin kalbaka ya'kuluk, eygaaga cayili ha ku cunee. War Ogaadeen waxaa afka baray oo xaa kasta iska dhaqa baray Mareexaan buu ahaa. Mareexaan rakayar qabta, cayriya noo qabta. Meel walba waxay ku caayeen Mareexaan, meel walba waxay ku sareen Mareexaan, meel walba waxay ku eryanayeen ku xasuuq. Kismaayo meeqay ku dileen, meeqay ku laayeen? Jubbaland, Jubbaland, Jubbaland maabartiin iyo Kenyatta baa leh. Jubbaland Kismaayo 18 qabiil baa degta. Aw cadaaladii? Xasan Sheekh Maxamuud baa dulmigaas kugu taageeray, Sheekh Shariif baa kugu taageeray Hawiye. Waxaad noo farabaxsanaysaa caawa Hawiye. 18 qabiil baa degta. Xaggee doorasha ka dhacday? Saddex nin baa Axmed Madoobe keensanaya, ra-iisul wasaarahan baana keenay barnaamijkaas. Aniguna khayr, anigu ceebtiisa ma sheegayo, sababtoo aniga manhajkay waa manhaj asalaf saalix oo ah xukaamta inaan la ceebayn, lala dagaalamin, wax lala sheegin. Manhajkan takfiirka iyo shabaabka anigu waan ka horjeedaa, qof kastaana og, waana la ii yaqaanaa. 22 sanaan Maraykan khatiib iyo imaamka aan khudbaynaya oo aan leeyahay manhajkaas munxarifka ah iska jira. Ina Idriis yaan ishelna maalin makhaayad Itixaad iyo Ictisaam waa kuwan Aarajan baa xukunka haysata Puntland, ayaga ah haddii laa gudmaayo takfiiriyiin ah. Haddii laa gudmaayo Kabtan Ayuub muu ka hadlo kuwaas takfiiriyiinta ah, muu ka hadlo, muu ka hadlo. Ninkii Xasan Daahir uu iska hor yimid oo koowaad anigoo ahaa Buuraha Saliid, anoo Yaman ka imid yaan Boosaaso ka soo degay. Cabdullahi Yuusuf oo soo qabsaday ilaa maxaan ahaa 25kii wiil oo Boosaaso 91 loo dhiibay baan ahaa. Markaan arkay hagardaamada iyo silica iyo beenta iyo tuganimada Itixaadkan, qof kasta oo Soomaaliya og inaan ahaa qofkii Soomaaliyeed oo tahriib ku gala Yaman oo badda isku tuuray oo macalinka noqday Yaman, 10 sano macalinka ahaa. 93, 92, 93 baan ganacsi anagu baan nimid haddii la gudmaayo Boosaaso. Nimankii Majeerteen ilaa maalinba shaati gashadaana garkay xiireen, jabadii Majeerteenkay raaceen. Yaa ku saaray? Raalli ahaada, caawa wuxuu ahaan lahaa 10,000 ba halkan ku jiri lahayd, laakiin Facebook iga waxaa ku jira restriction baa saaran, waa la duqeeyey haddii Ilaahay ku idmaayo. Restriction baa saaran, dhowr iyo 20 beri buuna saarnaanaya restrictionkaas. Laakiin wallahi hadduu caawa restrictionkaas uusan saarnayn, Halkan caawa 5000 maahane 10,000 baa ku jiri lahayd caawa xaraaradda uu leeyahay. Waana joogaa halka kan, insha Allahu tacaala. Maalmahaasna waa dhammaan doonaan, waana dagaalka dalka lagu difaacayana waa ku jiri doonaa, insha Allah. Marka kulligiin fadlan share gareeya, maadaama restriction uu saaran yahay Facebookayga, xaqa saad u helisaan. Kulligiin share gareeya oo gaarsiiya haddii Ilahay gudmaayo, caalamka gaarsiiyo. Marka waxaa weeye Xasan Daahir Aweys walaalkay weeye, laakiin anugu markaas waxaan ka imid Sheekh Muqbil, waxaan ka imid nimankan ay dhahaan Dabul Jadiida iyo waxay dhahaan Salafiya Jadiida iyo waxba magacyo u bixiyaan. Dabul Jadiida maane, Salafiya Jadiida waxbay dhahaan haddii Ilahay gudmo, oo been ah haddii Ilahay ku been abuurteen. Waa culimmada xaqa sheegta oo diida takfiirka, oo diida dhiigga muslimka in la xalaalaysta, oo diida isqarxinta, oo diida haddii Ilahay gudmaayo in madaxda la gaalaysiiyo, lala dagaalamo. Manhajkaasaan ku qancay. Itixaadna waxaan ka baxay 1991. Xasan Daahir Aweysna qorigiisa baan u dhiga, waana ka tegey. 25-kii wiil oo loo dhiibay baan ahaa. Waxaa lacagta guranayeen Cali Xaaji buu ahaa. Waa kan Cali Xaaji maanta, haddii Ilahay gudmaayo. Ninkii Boosaasan haystay waa odayga Ismaaciil Kutuba Weyne oo reer Boosaaso dhan baa yaqaan, oo Al-Shabaabka ahaa, iyo Cali Xaaji oo maalka daldalan jiray oo ku taajiray. Maantana dee habraha Maraykanka iyo dimuqraadiyadda garabka ku haya. Aniguna dimuqraadiyad iyo habra iyo midna ma raadsanin, sidii baan haddii Ilahay gudmaayo. Ma maqlaysaan? Marka waxaa weeye waxaa maalinba kalarka gashada oo u gaalooba, oo maalin Arsenaal ah, oo maalin Majarteena, oo maalin oga qabiile ah, oo maalin Hawiye caayaya, oo maalin Amxaar ah, oo maalin Kenyaati, oo walaahi Majarteedii ogaadeen. Ma maqlaysaan? Ayagaa ah haddii Ilahay gudmaayo. Laakiin Amxaarku aniga waa yaqaanaa. Amxaarow, hooyadaa u sheeg, gaalgaal dhalay baata, anna haliyey baana. Dalkan Soomaali Galbeed anaa iskale, waa Ogaadeen, anaa iskale, waa dalkayga hooyo. Amxaarow, xaarkaaga inaan ka dhaqo waa igu ballan. Jigjiga ka dhaqo, oo Harar ka dhaqo, oo Hawaash ka dhaqo, oo dadkan rabaayadda aad ka dhigatay aan xoreeyo, ballan Ilaahay, insha Allah. Saas wada gibranayo intaad soo garaacdo annaga nagu soo diraysid, waxaa igu ballan ah ayagana ciyaalka annaga yararka oo Arsenal iyo yaan u daynay. Annaga odayaasha isma qurno. Nimankan garanuugta Amxaarka waad u jeegtaa, xaarka bootada badan oo kibirka badan oo, laakiin marka raggu isgalo xaarka kaga wareegayo, cararhayo, xaar ba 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 Cabdi Bilaa 200 miles per hour. Adigu aragtay Amxaarow dadka kan adiga. Cabdi Bilaa yaa faaray, yaa kibray, yaa Cabdi Bile Ilaahay orodka iga daray. Maxaarkii baa yaaban. Nimankii dhihi jira waa galgalana, waa laba duulnaa, kumaandoos baana haddii. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Marka waxaa weeye walaalayaal, nimankan waa been, waxay hayaan ma leh, wax ka fariisanna ma leh. Soomaaliyana ma soo geli karaan, wallaahi bilaahi tallaahi soo geli karin. So hadda Doollo soo hadda halkan ma joogaan, Doollo soo ma joogo, haatan Cawada baan joogaa. Ilaahay baan ku dhaartay, soo Doollo ma joogo. War dheer inay soo dhaafi karin, inay soo dhaafi karin, Shilaabo soo dhaafi karin, way og yihiin. 20 wiil oo Mareexaana yaa 70 wiil oo Liyu Booliska ka takhalustay, hal dagaal oo takhalusay. Raggu hadday isgalaan waa la yaqaanaa. Wax joogila oo faanka iyo kibirka iyo juqaynta iyo darrada iyo nijisnimada ku socdana waa la yaqaanaa. Ma maqlaysaan? Waxa nabadda wadana waa ugaaska Mareexaan, waa raggan Galmudug oo halka kan jooga, haddii Ilahay kudma Hawiye iyo Daarood bale, Soomaalinimo xeerinaya, Islaamnimo xeerinaya, haddii Ilahay kudmaayo. Nimankaas qajaanimada ay wadaan xuduudda Soomaaliya oo dhan bay soo galeen. Hooyo, hooyo, ha hooyo, hayo hooyo macan, hayo hooyo, waayo hooyo, hayo hooyo, hayo hooyo macan. Waxaa la rabaa marka dowladda Soomaaliya waxaa looga baahan yahay inay la timaado siyaasad, la timaadaa la rabaa baa la rabaa. Meeshaa niman xaaraan ku naxiya oo Daarood la yidhaahdo ayaa dagaalamaya, aan Ilaahay aqoonin, rasuulkiisa aqoonin, diintiisa aqoonin, islaamnimo aqoonin, wadaniyad aqoonin. Waxaa la rabaa dowladda Soomaaliya in ay la timaado siyaasad bisil, la timaado oo Geeska Afrika ah, ayadoo Carabteeda iyo waxeeda iyo masaarideeda iyo dadkeeda iyo taageersanaysa, oo militarigeeda dhisanaysa, oo Turkigeeda taageersanaysa, oo Carab taageersanaysa, oo cid walba oo militariga Soomaaliya dhisaya taageersanaysa. Xor baana. Maxaa anaga Itoobiyana daba dhigay? Maxaa Kenyana daba dhigay? Inaan ka xorowno. Haddana waa inay dowladda Soomaaliya ay muujiso: annagu daris baan nahay, daris wanaag baa naga dhexeeya, addoomihiina ma nihin, sharaf baan idinkula noolaanaynaa, sharaf nagula noolaada, aan isnabadgelino.
Dadkan Daaroodka oo aad gumaysataan oo rabaayadda ka dhigataan oo Soomaali Galbeed dadkii joogay xaqooda u diiday, ya beeniisa idiin sheegin. Maxaa kow intaa hala gaarsiiyo Soomaalina ha tagto oo maaragtay yani ha hadasho haddii Ilahay kudmaayo, ha difaacdo sharafteeda iyo karaamadeeda haddii Ilahay kudmaayo. Ciidankana hala dhiso, hana la furo xeeryaha militariga, hala furso, hala furo oo hala dhiso oo kumanaan kun hala dhiso oo xeryo muuqda iyo kuwo qarsoonba hala dhiso. Ciidanka xoogga hala dhiso, qabyaalada laga daayo, najisnimada laga daayo, gobolka Gedo hala dhiso, ciidamada hala geeyo, hubka hala geeyo, xuduudaha hala geeyo. Dalkeenna waxaa weeye nimankan iyo booliska xaaraan weeye. Waxay sameeyeen kasoo bilow Doolow ilaa iyo waxaad ku tagtaa dhinaca waqooyi galbeed. War gudahay usoo galeen. War gobolka Bakool meeqa sanaad maqlayseen oo aan ka hadlaayay? Maxaa Yeed ka galay? Maxaa Caata ka galay? Maxaa gobolka Bakool ka galay? Waxay ku leeyihiin waxaa la dhahaa Upper Bakool. Marka Upper Bakool waa Daarood baa dega. Daaroodka Amxaaru xaq buu leeyahin Amxaarada raaco. Ayagii baa waxaa laga dhadhacsiiyey waxaa tihi DDS, Daarood baa tihiin, xaggaa tihiin, Ogaadeen xaggaa tihiin, haddii Ogaadeen baa tihiin. War Daaroodka halka kan Galgaduud iyo Mudug deganaa waxaa la yidhi Hawiyaa laga difaacayaa, calanka Etoobiya loo soo dhiibay, ceel baa loo qodahayaa, Galinsoor salkiisa waxaa laga dhisayaa ceel. Markaas waxaa laleeyahay haddii la gudmayo waa Etoobiya. Haye, Gaxandhaale Etoobiya ma hayn, maantana calan Etoobiya ka taagan Dacdheer. Haddii ilahay gudmaayo Amxaaraa soo socota, dhabbad korkeeday timid. War Gallaadi iska daa, War Dheer bay Amxaarku ma soo dhaafi jirin, War Dheer ma soo dhaafi jirin. Akhlaaq buu lahaa Amxaarku. Marka dadka kan haddii Ilahay ku idmaayo een aan xishoonaynin oo aan ka baryayno, war na nabadgeliya, war Amxaar ma tihiin, war naga jooga walaalayaalow, war elinaa lamaya, war Muslim ma tihiin, war naagaha noo daaye, war xoolaha noo daaye, war carruurta noo daaye, war dumarka noo daaye, war birmageytada noo daaye, war Ilaahay ka baqa. War Amxaarku waa naga xishoon jiray. War maalintii dhaweyto inta lasgalay 70-ka laga dilay, ayaguna 20-ka wiil ay ku shahiiday meesha oo Mareexaanka oo geelijiraha ah. Yaa waa waxay dhajijeyka iska hadleen, waxay dhaheen waa nimanka magaca lahaa Arsenal weeye. War Mareexaankan xataraynayo hadda xatradooda dhagowna dilaaceen oo suufiyada oo halkan xataraynaya iyo Arsenal. Amxaarka xukumo oo gumaysta nimanka kan. Marka xor maaha, Harar buu fadhiyaa, Harar buu fadhiyaa. Maxaarkii baa yimid. Waraa been baad noo sheegteen buu yiri, tuug baadna tihiin. Mareexaan ma aha argixisa maaha, waa nabadoonno ka dhaqaaqa meeshtan, dhulkana ayagaa leh. War dhulkii amxaa Mareexaanku deganaa, Qallaa fasalkeedu Mareexaan deganaa, Shilaabo dhul Mareexaan buu ahaa. Siyaad Baraa Garbaaray ku dhintay, waa been ku dhashay. Siyaad Barre Shilaabo ku dhashay, Ogaadeen waa ogyihiin. Yaa ka saaray Mareexaan haddii kuma Shilaabo iyo Qalqalooc iyo Laba Baar iyo Baar Magoog iyo yaa ka soo saaray? Waxaa ka soo saaray ina Xaalays oo haddii la kudmayo Amxaarada gaalada la socday oo jabad haddii la Ogaadeen ay ahayd oo ina Xaalays hogaaminayo gumcad la haddii la kudmayo. War ma been baa? Ina Xaalays iyo wiil Danab ahaan jiray oo Cayr ahaa oo Gorgor, ciidamada Gorgor ahaan jiray, iyo ciidamadii Mingiste oo labada garab bay ka socon jireen oo hogaamin jireen ciidamada Mingiste. Dee ninkii soo garay baa yaqaana. Ciidamada Mingistena dabaday ka socon jireen iyo taangiyadoodu. Waa markii Balanba la qabsaday, waa markii haddii ilaahay kudmaayo laga soo saaray Mareexaan ilaa iyo Baara Magoog, Laba Baar. Yani khariidada Amxaarka akhri, dhulkan waa dhul Mareexaan. Hay deganaadeen Cayr, hay deganaadeen, walaalahay way qaata hayda, wiilal Soomaaliyeed wey. Anugu dhulka maba sheegan, Ilaahay baana ninkii camiro degaa baana iskale qaata. Walaalayaal, Cayrow, Bahgarey dega, cid waliba deg, Soomaaliya deg, maba kama xumi, Ogaadeen deg kama xumi, dhulka caabudoo kaale ay qaata kama xumi. War nimankan waxay wadaan barakicin bay wadaan oo ay leeyihiin Soomaali Galbeed annagaa leh. War 90 iyo dhowr degmo weeye Soomaaliyay maqla caawa. War 80 iyo dheeraad ayagaa isku qoray, 10-kii kilomitir ba haddii laa kudmaayo waa Ogaadeen. War dhulkan Mareexaanku hadda uu dego 50 qabalaa ku taalla, waa 2000 oo kun oo square, ilaa 13, 15 center baa ku taalla. War hal degmo ma lahan Doollo, Doollo iyo Qoraxay. Ayaguna waxay isu jiraan 10 kilomitr. Ceelasha ay qodanayaan, beeraha ay falanayaan, jaamacadaha ay dhisanayaan, iskuullada ay dhisanayaan, scholarshipta, shaqaalaha, generaalada, hubka iyo traininga ay ku jiraan, wixii bay ku kibreen. Marka DDS la sheegaba waaba iyagii baa is siiyey. Haba isa siiyeena ugama xumin, nabad baan ka la'ana. War Jubbooyinkii baa nabad uga la'ana. War Jubbada Hoose waxa dega waayo, Jubbada Hoose gobolka ugu weyn Soomaaliya caawa, gobolka Bari waa la qaybiyey, waa gobolka Gedo. Jubba Dadku ma yaqaanaan 500 oo kilomitir webiga Jubba xagee buu maraa? Soo gobolka Gedo maa? Xagee buu maraa? Jubbada Dhexe iyo Jubbada Hoose marka la isku daro waxaa ka weyn gobolka Gedo. Kenyana inay qabsatay rabtaa. War gobolka Gedo gaaska ugu badan baa ku jira. Soomaalidu ma oga. Aw ceelka Shabeel Duula iyo ceelasha ku jira ma oga. Soomaali ma oga. War marka laga reebo Shabeellada Hoose miyaa qiyaasa, waa gobolka ugu labaad ama koowaad ee ugu xoolaha badan. War dahabka waxaa qota Amxaara dul fadhida oo degan oo ciidamadeeda iyo Kenyaati baa waxaa loo dahab iyo macdan iyo dheeman baa taala. War ma la socotaan Soomaaliya? Ma ogtihiin? War sababta reer Gedo loola dagaalamaya ma ogtihiin Soomaaliya? War waa strategic, laba webi baa marta. War waa dalkiina Soomaaliga xalaasha ahow. War difaaco. Hooyo, hooyo macan waa ku imaanaya hooyo. Waxaa weeyaan ummadda Soomaaliyeeday, walaalayaal, waqooyi joog, Soomaali Galbeed joog, NFD joog, meel kasta joog, waxa maantay aan kursi rabin oo aan u baahnayn waa Mareexaan. Waxa le dalkeenna aan difaacano waa Mareexaan. Waxa gumaysiga diidan waa Mareexaan. Waxa dowladda taageersan waa Mareexaan. Farmaajo waa tegey, bye bye, tagji Farmaajo wuuna taageera dowladda. Mareexaanna wuxuu ku yidhi dowladdiina taageera. CBB ciyaalka la dhahow, taageera dowladdiina. Waan ka baxayaa ikhwaani fillaah. Waxa weeyaan dalkii Soomaaliya nimankan Daaroodka baa burburiyey. Wax Hawiye waala oo beenta u sheega waa ayaga. Wax hadda mucaaradi doona waa ayaga. Waxaa doonaya inay inta Amxaara u tagaan oo Addis Ababa tagaan iyo meel daran khariidad dejiyey oo ah Hawiyaan caburinaynaa oo weeraraynaa waa ayaga. Ma dhacayso, wallaahi bilaahi tallaahi inaysan dhacayn. Qof kasta oo Soomaaliya uu diyaar garow, waajib weeye jihaadku maanta oo kale in dalka Xabasho laga difaaco, in cadowga laga difaaco, reer galbeedka ku taageeraya Ingiriiska hogaaminaya laga difaaco, qabiilooyinka xuduudaha degan shan iyo diyaar garooba, jawaasiista gudaha ku jirta soo qabqabta, sida iyaguba dadka Soomaaliyeed ay xagga ugu qabqabanayaan. Nin allaale iyo ninka u shaqeeya Maxaarka iyo DDS iyo qurun iyo bakti, waqooyi iyo koonfurba soo qabta, xuduudaha adkeeya, sida iyaguba ay hubka u sitaan, hubkiina qaata, dalkiina difaac. Soomaalinimo diide, daris wanaag diide, inaan xoreyno waa diideen. Annagii bayna rabaan hadda, ayagii la rabaayadaystay oo la gumaystay, buffer zone baan ka dhiganaynaa iyo Soomaaliyaan qabsanaynaa. Waxaa weeye dalka difaaca Soomaaliya, dalka difaaca. Khayr baan idiin rajeynayaa. Waxaa weeyaan waa wadi doonaa barnaamijyada tan. Dalkana waa difaacaynaa, diintana waa difaacaynaa. Madaxdanada Xasan Sheekh Maxamuud iyo gaashaandhigga iyo Mahad Salaad iyo sirdoonka Soomaaliyana waa taageersannahay, Hawiyana waa taageersannahay, xooga dalkana waa taageersannahay. Cid allaale ciddii nimankaas ayagaa alqushaash ah oo leeba ah oo tuug ah iska dhicinaysane, Ilaahay gacmahooda jin iyo jaanba Alla idinku cadaab. Arsenal maahane, jinni iyo jaanba Alla idinku cadaab, Alla idinku cadaab, jinni iyo jaanba balaayo idin dhedhamisa, cadaab idin dhedhamisa, Ilahay idinku saliid. Dumarkanagii iyo carruurtanadii iyo maatadanadii yaa idinka baxsan weyday. Waxaa halka kan ragga laynahaya oo saraakiisha Mareexaan laayay oo ugu dambeeyey Cornel Bayr, Generaal Bayr, waa Liyu Booliis iyo Amxaara weeye. Saraakiisha Mareexaan oo la xasuuqay waagi horena sirdoonka Etoobiya laayay. Qabaa'ilka Mareexaan waxaa isku dhufanaya Soomaali isku dhufanaya, qaraxyada Xamar ka wada cid kale ma ah, waa Soomaali la shaqaysata Amxaaro iyo Kenyaati weeye. Soomaalida, Kenyaatiga iyo Amxaarada la shaqaysata ilgooniya ku haya, il dheeraada ku hadlaya dhammaan gobolada dalka Soomaaliya. Haddii nabad la heli waayo, kan iga xiir. Waxa Soomaaliya gubaya, waxa khatarta ku ah, waxa cadowga ku ah ayaga weeyaan. Khayr baan idiin rajeynayaa. War walaalayaal, nabad, war xorooba, war haddiina xoroobayna daaye. War Amxaarkan aad ka dheerayseen ka hara. War Amxaarka aniga dhulkaygi waay, war dheer anaa iskale, Jigjiga iyo Qalaaf anaa iskale, Harar anaa iskale. Gaalkii baa kaa nabadgalay, anaa kaa nabadgali lahaa. War wixii dhiig lahu kac iska dhiciya ragga hore. Markaasaa Mareexaan kalka Caabudaq jooga ilaa waa baqi jiray. Cabdi Iley baa gumaysan jiray Gaalkacyo, Garowe, meel kasta, waqooyi, Hargeysa, meel kasta. Halkaa markaa imid baqbaq, waryaa aamus, wallaahi waana la xiraya. Markaasaan dhihi jiray war Zanaawi la dagaalama oo Tigree la dagaalama oo Cabdi Iley la dagaalama. Cabdi Iley caawa xabsi ku jiraa. Liyuu laa naaqus, liyuu qabiilna waa burbureen. Hadalkayga qoro, Amxaara jabtay, gurigeed baa ba'ay.
Alam tara kayfa facala rabbuka biasxaabi alfiil, alam yajcal kaydahum fi tadliil, waarsala calayhim tayran abaabiil tarmiihim bixijaaratin min sijiil fajacalahum kacasfin ma'kuul. Qatlaakum fi nnaar, Allahu mawlaana walaa mawlaa lakum. Ilaahay baa noo hiilinaya, idinkana cid shaydaan iyo cid idin hiilin karta ma jirto. Qatlaana fi ljanna, kaanaga dhinta waa janno, wa qatlaakum fi nnaar. Liyu booliska dhimanayaan naar buu gelayaa oo gaalka la socda. Liyu booliska dhinta iyo wadaadada la socda iyo cidda fatwoonaysa iyo kuwa maxaa kasoo hogaaminaya fi naar nagaale fi naar. Dalkanaga noo daaya, diintanada noo daaya, reer baadiyaha nagaad kufsanaysaa noo daaya, shacabkanaga noo daaya. Ma diideen, waa iska kiindhicinaynaa. Amxaarkuna had aa maqlo warkaas gaarsiiya Amxaarka. Amxaarow maqlo, nimankan tuugta oo Daarood waa iska dhicinaynaa, ha nooga hiilin, noo daa, annagaa iska dhicinayna. Amxaarow yataabaat leeba leeba leeba. Haye, Soomaalinimadii baa diideen, walaalnimadii baa diideen, islaamnimadii ilka yar, habartaabaa ilka yara. War gaalka ka har, war aan xerowno, war halkaa usii jeedso, war iga da, aniga iga har, war naftii baad ii keentay, war in adeero iga tag, war walaalo iga tag, islaamnimo ku noolaano, war daris wanaagan ku noolaano, war aan isnabad gelino, war Ilaahay aan ka yaabno, war cadaaladdaana deeqda. War xataa haddii Amxaarka dadka reer baadiyaha la gumaysanayo, war nabad ha ku wada noolaadeen. War daaya reer miyiga. Maalin dhoweyto Laasa Caanood waa la ogaa, bishii Abriil, niman Mareexaana oo Balanbal degan iyaa maaragtay raggoodii la laayay. Waa aargoosteen, dee reer baadiyuna waa aargoosteen, waa tageen, qoys shan qof ka kooban bay soo laayeen caleen. 3000 oo askari oo Ogaadena lasoo kiciyey, waa xasuuqeen dadkii. Dhowr iyo toban bay dileen, saqiir, naago, caruur, magaalooyin bay gubeen, tuulooyin bay gubeen, xoolihii bay dhaceen, 50 nin bay qafaasheen. Waaya 3 beri 4 beri ka hor waxay dhaheen anaa war maxaad noolaynaysaa? Maya, qofkii saa sameeya waa labayn. Mareexaan baa la laayay, hadda la laayay. Yaa ciidamo kiciyey? Yaa 3000 kiciyey? Maya, waa doofaar baktiyey. War Amxaarka muu arko Soomaalida. Waraa Sheekhaal baa nimankan taqaana, waraa Sheekhaal baa taqaana nimanka kan, Sheekhaal baa iska dhicisay nimanka kan. Raaso maanta, Raaso waa boqortooyo. Raaso waxay gaartay boqortooyo inay tahay. Mareexaankii deganaa Baabile iyo dhulkaas kulli Sheekhaal baa laga dhigay, dadkii o dhan Sheekhaal baa laga dhigay. Hub bay haystaan, lacag bay haystaan, ganacsi haystaan, wax kasta waa iska dhiciya nimankan Amxaarada ah oo tuugta ah. Haye, Daarood, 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 hooyada ayaa Daarood ba u sheegay. Daaroodnimo aan kaaga badbaadi waayey oo nabad kaaga waayey oo aad gaal iyo adeegsanaysid oo Kenyaati wax suuqaysid oo Amxaari wax suuqaysid oo aad ii dhaaranaysid. War doofaartaa tahay, Daaroodkan, Daaroodka iyo hooyihiis ba u sheegay, tuuga tugu dhalay. Haye, Daarood, waryaha Soomaaliya kaca iska dhiciya doofaartan xunka ah uraysa oo nabada diiday oo rabta Kismaayo iyo Berbere iyo Garowe iyo Caabud Waaq iyo Dhusamareeb inay qabsadaan Hobyo. Waxay la'yihiin buffer zone. War waxaan idiin sheegay caawa, Hawiyow, buffer zone meesha ugu horreyso laga dhigayo waa Hobyo. Wallaahi billahi tallahi. War Maraykan iyo cid walba og, Jabuuti waa la gaarsiin waayey gaaski. Xaggee la rabaa? Hobyaa la rabaa in la qabsado. Wallaahi baan meel kale loo socon. Hawiyow, toos ha igu mashquulin aniga jecel Hawiye, ha igu mashquulin. Waryaa, anu walaalkaa baana, ha igu mashquulin. Mareexaan baa layna iyo kumada iyo been iyo wallaahi waxaa la rabaa dhuuma laga dhoofsado gaaska, adigana lagu xasuuqo. 1 milyan oo Maxaara in lasoo dejiyo meesha lagu laayo, adigana asagana la laayo. Waxaa weeyaan, war wallaahi bilaahi reer baadiyaha ka adag. Ilaahay baan ku dhaartay, Ilaahay baan ku dhaartay, reer baadiyaha ka adag. Waxba bood nabad bay ku joogaan iyo ogaaska iyo nabadoonnimo iyo odayaasha dhaqankay ku joogaan, meelaha ay marmarayaan. Ilaahay baan ku dhaartay, nabadoonnadaasay ku joogaan iyo odayaalkaas. Ma garateen? Ilaahay baan ku dhaartay, odayaasha iyo nabadoonnimadii ogaaska iyo ku joogaan haddii Ilahay gudmayo lagu xurmeeya. Waxay yimaadaanna waa tuulooyin xunxun, hubkay haystaanna waa la haystaa, bal Wardheer salkeeda lagu haystaa. Ilahay baan ku dhaartay, hubkay haystaan. Horay hooy, Soomaaliya isku soo jeedanina, annagaa inka maslaxna. Cayda naga daaya, tuuryada naga daaya, bootada naga daaya, gumaysiga naga daaya, xaaraanta naga daaya, cadaalad darrada naga daaya. Hana kicinina horyaa hoy. Maxaa noo adeegsanaysaa? Naga Kenyaatiga naga daaya horyaa.
Soomaali baa nala dhahaa anaga sanku neefle inuu addoonsada ma ogolin. Waryaa jooga, Amaxaar waa gaal, laba dowladood baan nahay, is nabadgelin. Waxa la fariisan waayey oo la celin waayey waa idinka. Idinkana carruurtanadaa inku filan. Allah inku sallida carruurtanada. Annaga odayaasha waan xurmeyn weydeen. Ehelnimo, islaamnimo, tolnimo, walaalnimo, ballan waxaad xiirinaysaa dhaqan Soomaaliyeed midna ma jiro. Marka waxaan leeyahay Kabtan Ayuub, waxaan leeyahay waxaa tahay ibliiskii dagaalkii Beder Quraysh waalay, adiguna Liyu Boolis baad waashay, dukun daakun baa laga dhigay. Hooyo macaan, hooyo, hooyada baa iyes, hooyo, ummaa, yaa ummaa, yaa ummaa, waa ikan, khalaas, waa ka baxay, waa ka baxay, khalaas, waa ikan, ummaa, yaa ummaa, yaa ummaa, raalli aw, yaa ummaa, waa ikan, yaa ummaa, yaa ummaa, raalli ah, waa ka baxay, kaas waa ka baxay, haddaan ka baxayaa. Acuudu billahi. Nabadeey akhyaarta sharafta lahayd. Soomaali Allah walaaleeyo, iimaan Allah dhex dhigo, midnimo Allah dhex dhigo, bogiina burcad Allah isu mariyo. Haddii Ilahay kudmo kaas nacawdaas qabow, dalkayga hooyaan joogaa, wax maaragtay aan ka baqayo kaas arigaygii maasha Ilaahay keliyaan ka baqaya subxaana wa taala. Okaa hooyaday ka arigaygii baan dhex jooga, wakaas waa mugdigaas oo ujeedaan, wakaas haddii Ilahay kudmahayo wakaas gurigaygaas California kale joogaa Soomaaliya, wakaas. Alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay mooye cid kaloo caawa aan ka baqayo, laa liyuul booliis walaa liyuul naaqus walaa habar dugaag walaa jinni jaan. Dadkaad been u bootaysaan. Halkaasaan joogaa, ma garateen? Aakaygii dabalaabkaygii daaqadu ii saaran yahay, isugaygii, ma garateen? Iyo baasuukayga ha barkinta hoosteeda iigu jiraa. Habartii isoo aadane madax fujis, al madax fujis, ha madax fujis. Maraykan ba hub waa ku haysta. Ha habartii halkan iigu timaada madax fujis, adar gacaliye. Ha Maraykankuba guryahan villahan oo kale ay degan yihiin, hubkoodana waa haystaan, waa hubaysna. Liyo booliis niyo naaqus xaarka ka kaca, tugtug dhashay. Waxaa tihiin male, baaraa tihiin, cayayaan baa tihiin, tuug baa tihiin aan islaamnimo lahayn. War waxa gabdhaha yarka fiir, hadda ciidda anaa ku qubaysan ku galgalanaya. Wakaas fiir, wakaa hay, arka wakaas, arka hay, soo ma aragtaan? War ma aragtaan? War ciiddan ku galgalanaya, soo ma aragtaan? Soo ma aragtaan? Soo ma aragtaan? Kaas huno xubiyey, haa hoy hoy, way kana xubiyey xabiibi, haye ciid baan ku galgasha caawo dhan. Huno xubiyey xabiibi, dee ika dee waa kana ani ciidda ku galgalanaya. Wallaahi anaa halyey ah, anaa geesi ah, anaa Soomaali Galbeed dhabta ah, anaa Ogaadeenka dhabta ah, anaa xornimo u dagaalamaya, anaa caawa halyey ah. Tuugta dabaqoodhiga oo jaajuusiinta ah, daafida la cusiyo, dabada laga kudo, khaniisiinta laba laga roonayaalka ah, New Parish leeba. Waayo hooyo macan, magaca New Naaqusna hooyaday baa u bixisay. Wallaahi billaahi tallaahi hooyaday baa u bixisay New Naaqus, hooyaday baa u bixisay. Geesiyad weeye, aabaheedna maxaa dishay? Waxaa weeye iska dhiciya horyaha ragga, iska dhiciya. Geeska Afrika nabad buu u baahan yahay. Abiy Axmed nabad buu u baahan yahay. Amxaaro nabad bay u baahanta. Tigree nabad buu u baahan yahay. Uraago nabad bay u baahanta. Mushunguli nabad buu u baahan yahay. Soomaali nabad bay u baahanta. Nabadna kuu diiday, anna waa nabad baan haysanayaa. Habartiin u sheega, ma dhacayso nabad aan isa siino Geeska Afrika. Kenyaatuna xanuunka nahayo kale ha xanuunsadeen. Geedaha hadday soo galaan Laamuu maahane, Nairobi salkeeda hala galo. Maxaa kale? War nabad buu u baahanta. We need peace, we need peace, we need stability in East Africa. They're not accepting our request. No, they are the main cause. Fiiri, iyagii baa Ilaahay isku gubay. Hooyo waay nabaday, hooyadii baan iiga fiican wax kasta. Halkaasaan jihaadkaasa, hooyadii baa jihaad iyo aniga anugu ismana qarxiyo, ismana dilo. Dadkan waa iga nabad galeen, laakiin waan aaminsana patriotic, wadaniyad, dalkayga in la difaaco, Ilaahay dartiina loo difaaco. Wadaniyad aan diin lahayn, iimaan lahayn waa baatil weeye. Dalkeena difaac, buffer zone lagama dhigan karo, mana yeelayno. Na daaya alliina hadduu Alla yahay. Waxaan leeyahay dadka dariska xuduudaha ahne, nimankaa nabadgeliya. Hadday muslimiin yihiin, hadday Soomaali yihiin, nabadgeliya, hanaga nabadgaleen, annaguna aan ka nabadgalno. Waa hadday Soomaali yihiin, waa hadday xishoonayaan. Laakiin bak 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 iyo faan iyo waay. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Nabaday, hooyadii baan u tagayaa.